بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أيها المؤمنون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Darsigeennu ama kelmadeennu maanta waxay ku saabsan tahay linastamic ilaa aayatin min kitaab illaah, inaan dhegaysanno aayad ka mida aayaadka Qur'aanka Ilaahay ka mid ah, si aynu ugu tadabburno oo aan la soo baxno mawcidada iyo cibirka aayadda ku jira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii suurati Maxamed waxa uu ku yidhi: afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluhaa. Miyaysan ku tadabburaynin Qur'aanka macaanidiisa? Qur'aanka miyaysan qasaskiisa iyo amhaashiisa ku tadabburaynin? Macaanida Qur'aanka miyaysan raacraacaynin? Mise waa quluub xiran oo la qafilay oo Qur'aanka iyo maqalkiisa iyo ku-tadabburkiisa laga xiray miya? Waxaan jeclaysta marka maanta in aayad ka mid ah kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala inaynu dul istaagno, oo ah aayad cadiim ah. Ilaahay waxa uu yihi subxaanah fi suurati Axzaab: wamaa kaana limu'minin walaa mu'mina wma kaana limu'minin walaa mu'minatin ida qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim waman yacsi allaha warasuulahu faqad dalla dalaala mubiina. Ilaahay waxa uu yidhi: wamaa kaana limu'minin, qof mu'mina uma sugnaanin, walaa mu'minatin, qof dumar ahna oo mu'minadana uma sugnaanin, Ilaahay iyo rasuulkiisu hadday shay xukmiyaan, idaa qada Allahu wa rasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Amarkaa Ilaahay uu xukmiyey, amarkaa rasuulka Alle uu xukmiyey, wax khiyaar ah iyo wax ra'yi ah iyo qowl toonna kuma laha qofka mu'minka iyo gabadha mu'minadda ah. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyratu min amrihim. Walidaalika ayaa aan jecel lahay aayadda maanta inaynu dul istaagno. Qof kastoo mu'miniinta ka mid ah ama gabdhaha mu'minaadka ah waxaa waajib ku ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax uu xukmiyey oo amray oo Ilaahay kitaabkiisa ku sharciyey subxaanahu wa tacaala, amar uu amray Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh oo sunnada ku caddeeyey, uma sugnaanin qof mu'min oo Alla rumeeyey subxaanahu wa tacaala iyo gabar mu'minadoo Alla rumaysay Inay khiyaar iyo ra'yi gaar ah oo ka duwan kaa Alla xukmiyey ama rasuulka Alle uu amray inay yeeshaan uma bannaana. Walidaalika Ilaahay ayaddan ku baraarujinaya, arrinkaa ku tambiihinaya cuquuba xumada ka dhalatay qofkii Alle iyo rasuulkiisa khilaafana. Gadaal baa aayadda looga xiray. Ilaahay waxa uu yidhi subxaanah: wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amraa an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim waman yacsi allaha warasuulahu faqad dalla dalaala mubiina. Aayadda markuu tafsiira Ibnu Kathiir waxa uu yidhi: haadihi alaayatu caamatu fi jamiici alumuur. Aayaddan waxay caam ku tahay dhammaan amarada Alla uu amray iyo kuwa rasuulka Alla uu amray salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, ayay dhammaantood qusaysaa oo caam ku tahay. Hadihi alaayatu caamatun fi jamiici alumuur, dhammaan amuurahoo dhan baa soo gelaya. Wadalika annahu idaa xakama Allahu wa rasuuluhu bishay, ayuu yidhi, arrinkuna wuxuu ahaanaya haddii Alle iyo rasuulkiisu ay shay xukmiyaan, falaysa liaxadin mukhaalafatah, uma sugnaanin qof inuu amarkaa Alla iyo ka rasuulka khilaaf uma sugnaanin. Walaa ikhtiyaara liaxadin walaa ra'ya walaa qowl, walaa ikhtiyaara liaxadin haahunaa, uma sugnaanin qof ikhtiyaar inuu xagga u bayro iyo xagga inuu u bayro oo ka ra'yi qaato oo ka duwanaado uma bannaana. Qowl iyo ra'yi iyo ikhtiyaarna uma sugnaanin buu Ibnu Kathiir leeyahy raximahullah. Oo aayaddu waxay la xukun tahay aayadda Qur-aanka Rabbi ku leh fii suurati Annisaa: falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fii ma shajara baynahum. Rabbigaa baan ku dhaartaye, Nabi Maxamedow, iimaankoodu kaamil noqon maayo ilaa ay kuula soo xukun tagaan oo kuula yimaadaan waxa dhexdooda dhacay oo amuuro ah, oo markaa adigu aad kala xukuntid markaa. Huma laa yajiduu fii anfusihim xaraja, dabadeedna aysan ka helin shayga, yacnaha xarajan mimaa qadayta, waxaad xukmisay shaygaad ku kala saartayna nufuustooda aysan ka helin gudaheeda xaraj iyo culays iyo qaadashan la'aa ay qaadan kari waayaan xukunka Nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Oo wayusallimuu tasliima, oo weliba amarkaa aada xukmisay ay hoggaansan toosan ay hoggaansamaan. Saa darteed ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aakhirka aayaddii Suuratu Axzaab wuxuu sameeyey tahdiid qofkii khilaafa amarka Alle, amarka rasuulka: waman yacsi illaaha wa rasuulahu faqad dalla dalaala mubiina. Qofka Alle iyo rasuulkiisa khilaafa horta waa uu dhumay, dhumitaankaasna waa baadi iska cad oo bareera ayuu dhumay wey. Ma ujeeda? Wuxuu dhumay baadi iska cad ah qofkii Alle iyo rasuulkiisa khilaafa. In Alla la khilaafo lama rabo, in rasuulka la khilaafo lama doonayo. Haddii la khilaafo fitnaa dhacaysa, musiibaa dhacaysa. Waad aragtaan dadka Qur-aanka Rabbi khilaafay, awaamirta Ilaahay khilaafay, dadka sunnadii Nebiga khilaafay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, waxa musiibo iyo dhibaato ay dhex dabaalanayaan. Walidaalika ayaa fa Rabbi fii suurati Nuur waxa uu yidhi: falyaxdar aladiina, Ilahay waxa uu ku yidhi fii suurati Nuur: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitna aw yusiibuhum cadaabun cadiim. Ha falyaxdar aladiina, ha ka digtoonaadaan, aladiina yukhaalifuuna can amrihi, kuwa rasuulka Alle amarkiisa khilaafaya ee sunna diidka ah, ha ka digtoonaadaan an tusiibahum fitnatun, fitna inay asiibto, Oo fidno ay ku dhacdo, oo fidnadaasu maxay noqonaysaa? Qalbigaa zayq u gelaya, shukuuk baa ku beermaya, inxiraaf baa ku beermaya, markaasuu aayaadka Ilaahay diidaya. Ma u jeeda? Aw yusiibuhum cadaabun aliim, ama cadaab xanuun badan inuu ku dhaco. Ha ka digtoonaa kuwa nabiga amarkiisa khilaafayo. Imaamu Axmed ayaa fii musnadihi xadiis ku warinaya, Imaamu Muslimna xadiiskaasi mid la macno ah ayuu saxiixiisa ku soo aroorinaya, min xadiisi Abi Barza Alaslami. Abi Barzata Alaslami saxaabiga la yidhaahdo ayaa xadiiska raawi ka ah. Waxa uu yidhi ana Julaybiiba, saxaabiga Julaybiib la yidhaahdo, kaana imra'an yadkhulu cala annisaa'i, wuxuu u soo geli jiray haweenka, wa yamuru bihinna wa yulaacibuhunna, haweenkuu u soo geli jiray oo soo mari jiray oo la cayaari jiray Julaybiib. Abu Barza Alaslami xaaskiisa wuxuu ku yidhi: qultu liimra'atii falaa yadkhulna calaykum Julaybiib, yuusa idiin soo gelin baan ku idhi buu yidhi, fainahu in dakhala calaykum la afcalanna wala afcalanna. Hadduu Julaybiib idiin soo galo, ninkaasi hadduu guriga soo galo buu yidhi, oo aada u fasaxdaan, waxaan yeelayaa oo yeelayaa sidaa buu yidhi. Wa kaanat alansaar idaa kaana liaxadihim ayimun lam yuzawijha xataa yaclama hal lilnabiyi fiiha xaajatun am laa. Ansaar waxaa u dabeeco ahayd haddii ay gabarh aan nin lahayn u joogto, gabadha uma guurin jirin ilaa ay ka ogaadaan nebigu inuu dan ka leeyahay gabadhaa oo uu rabo inuu guursado, ama nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi markaa uusan doon iyo xaajo ka lahayn. Ilaa ay ka kala ogaadaan uma guurin jiray gabdhahooda. Fa qaala rasuulu llahi, nebiga ayaa wuxuu ku yidhi lirajulin min alansaar, ansaartan mid ka mida wuxuu ku yidhi: zawijnii ibnatak, gabadhaada ii guuri baa nebigu ku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, nin ka mida ansaartii. Kolkaasu wuxuu ku yidhi: nicima wa karaamatun yaa rasuula Allah, nimco iyo sharaf iyo karaamo way rasuulka Allow, xaadir macnaha. Kolkaasaa nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: innii lastu uriiduhaa linafsii, anigu naftayda gabadhaada uma aana doonayo, anigu Nabi Maxamed ahaan gabadhaada gaar ahaan uma doonayo. Kolkaasuu saxaabiga yidhi: faliman yaa rasuula Allah, rasuulka Allow haddaba yaad u doonaysaa haddaa adigu aadan doonaynin? Kolkaas ayaa nabigu yidhi: lijulaybiib, Julaybiib baan u doonayaa buu yidhi. Faqaala: yaa rasuula Allah, ushaawiru ummahaa. Haddaba rasuulka Allow, haddaad Julaybiib u doonaysid, hooyadeed baan la soo tashanayaa buu yidhi, gabadha hooyadeed ayaan la soo tashanayaa. Fa ataa ummahaa, hooyadeed buu u yimi. Kolkaasu wuxuu ku yidhi: rasuulullaahi yakhtubu bintaki, rasuulka Alle wuxuu doonayaa gabadhaada. Waa xaaskiisii, soo ma jeed? Rasuulka Alle waxa uu doonayaa gabadhaada buu yidhi. Kolkaase waxay ku tidhi: nicima wa nucmatu cayni, nicima wa nucmatu cayni, alla wanaagsanayo indhahaygu maxay nimco ku qabowsanayaan, macnaha way ka heshay macnaa maadaama nabigii doonayo. Kolkaasu wuxuu yidhi zawjkeedii: inahu Laa yakhtubuhaa linafsihi wa inamaa yakhtubuhaa lijulaybiib. Ogow nebigu gabadhaada naftiisa uma doonaya Julaybiib buu ula doonayaa buu yidhi. Kolkaase waxay ku tidhi: Ajulaybiib ibna, ajulaybiibu ibna, ajulaybiibu ibna, oo Julaybiib ma wiilkiisiiba? Julaybiib ma wiilkiisiiba? Julaybiib ma wiilkiisiiba? Ilaahay baan ku dhaartaye, ha u guurin bay tiri. Maye, ha u guurin bay tiri. Falama araada an yaquuma liya'tiya rasuula Allahi liyukhbirahu maa oo liyukhbirahu bima qaalat ummuhaa, markuu istaagay zawjkii si uu nebiga ugu tago salawaatu ullaahi wasalaamu calayh oo ugu sheego waxay xaaskiisii tidhi, ayaa qaarad waxay tidhi gabadhii oo ag fadhida, gabadhii baa waxay tidhi: Man khatabanii ilaykum, yaa iga soo kiin doonay bay tiri. Aabba iyo hooyo, yaa isoo doonay oo isoo kiin weydiistay? Fa akhbarathaa ummuhaa, hooyadeed baa marka u sheegtay qisadii, oo macnaha waxay tiri nin Julaybiib la yihahdaa ku soo doonay. Ma u jeedaa? Kolkaasay gabadhii waxay tidhi: Atarudduuna calaa rasuuli illaahi amra, rasuulka alle amarkiisa miyaad celinaysaan oo radinaysaan? Rasuulka alle miyaad ku dhiirateen amarkiisii inaad celisaan, hooyo iyo aabbo? Idfacuunii, isiiya bay tidhi, fa innahu lam yudayicnii, ima uu dayacaye, ninkuu nebigu ku taliyey isiiya bay tiri. Qaata talada nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Faintalaqa abuuhaa ila nabiyi sala allah alay slm, aabbaheed wuxuu aaday nebiga. Kolkaasuu fa akhbarahu, qisadii u sheegay, wuxuu yidhi: Sha'nuka biha, waad guurin kartaa gabadhi, waan ku siinay. Fazawajahaa, nabigu wuxuu u guuriyey Julaybiiba, markaa u guuriyey. Warkii halkaasuu ku xirmay. Gabadhii baa u naseexaysay hooyadeedii aabbaheeda, waxay yidhaahdeen: Talo gaara ha ka qaadanina talada nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, orda oo talada nebiga ku dhaqmo oo ii guuriya ninka nebigu ila doonaya salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ma u jeedaa? Halkaa waxaa laga qaadanayaa kafaa'adu inay tahay diinta ee inaysan kafaa'adu ictibaar u lahayn xagga nasabka. Kafaa'ada sharcigu eegaya inay tahay xagga diinta ee aysan ahayn xagga nasabka. Waxa uu yidhi Abibarza oo xadiiska warinaya: Fakharaja rasuulu llaahi fii qaswatin lahu, nebigaa baxay oo qaswo iyo dagaal buu aaday salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Falamaa afaa'a allahu calayhi, markii Ilaahay soo nabad celiyey nebiga oo uu soo guulaystay oo soo qanimaysteen saxaabadii, ayaa nebigu wuxuu ku yidhi: Hal tufqiduuna min axadin, dadkiina raacay ee qusaadda ahaa qof ma ka tabaysaan baa yidhi. Yaa ka maqan, yaa inaga maqan? Kolkaasi saxaabadii waxay yidhaahdeen: Nufqidu fulaanan wa nufqidu fulaan, allayle hebel baan la'nahay, hebelna waan la'nahay. Kolkaasaa nebigu wuxuu yidhi salawatu ullahi wasalaamu calayhi: Unduruu, si fiican u eega oo hal tufqiduuna min axadin, ma la'dihiin qof kale, qof ma la'dihiin, si fiican u eego. Kolkaasay waxa rasuulka allow maya, waxma ma le'in anagu. Nebigu wuxuu yidhi: Laakinii afqidu Julaybiiba, anigu laakiin waxaan la ahay oo aan meesha ka maqan oo ii muuqan Julaybiib. Ee fadlubuuhu, ka raadiya, fi lqatla, dadkii la laayey ka dhex raadiyuu nabigu yidhi. Fatalabuuhu, way raadiyeen, fawajaduuhu, waxay heleen, ilaa janbi sabcatin qatalahum huma qataluuh, Waxay arkeen 7 nin isagoo dhinac jiifa oo meyd ah, oo toddobadaba isagu uu dilay, dabeedna isagii ay dileen. Kolkay arkeen bay waxay yidhahdeen: yaa rasuula Allah, haa huwa daa ilaa janbi sabcatin qatalahum huma qataluuh. Rasuulka allow, waa kan isagoo 7 dhinac yaalla, toddobadana isagu uu dilay, isna ay markaa dileen, huma qataluuh. Fa ataahu nabiy, nabiga ayaa u yimi, fa waqafa calayhi, waa soo dul istaagay. Kolkaasuu yidhi: qatala sabcan huma qataluuh, qatala sabcan wa qataluuh, toddobuu dilay, way dileen. Haadaa huwa minii, haadaa minii wa ana minhu, haadaa minii wa ana minhu, haadaa minii wa ana minhu, maratayn ow halaasa. Nabigu laba jeer ama saddex jeer buu yidhi: kan anigu iga mid yahay, anna isagaan ka mid ahay. Huma wadacahu rasuulu llaahi calaa saacidayh, nabiga labadiisii saacid buu sidaa u saaray. Wa xufira lahu, godkii baa loo qoday isagoo nebigu sidaa u haya oo sidaa labadiisa dhudhun ugu haya. Maa lahu sariirun ilaa saacidaa rasuuliillaah, sariirtii janaasada ma uusan lahayn, waxaa u sariir iyo sariirtii janaasada u ahayd nebiga labadiisii gacmood salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Huma wadacahu fi lqabri, nabiga qabrigii buu dhigay. Falam yudkar annahu qasala, lama sheegin nabiga inuu dhaqay. Thaabit oo ruwaadda xadiis ka mid ah wuxuu yidhi: famaa fi lansaar ayimun anfaqa minha. Xaaskii uu ka geeriyooday buu sheegayaa, ma ay jirta buu yidhi haween ka hanti badnayd oo ka nafaqo badnayd gabadhii muxuu ahaa uu ka tegey Julaybiib ee xaaskiisa ahayd, ansaari kuma jirin buu yidhi. Ma u jeedaa? Abu Isxaaq ibni Cabdillaahi ibni Abi Talxa ayaa xadatha Isxaaq ibni Cabdillaahi ibni Abi Talxa, wuxuu u sheegay Thaabit oo wuxuu ku yidhi: hal taclamu, ma garanaysaa maa dacaa lahaa rasuulu llahi sala allahu alay wasalam? Ma garanaysaa Thaabitow nebiga ducadu ugu duceeyey gabadhaas? Kolkaasuu yidhi, wuxuu ugu duceeyey uu yidhi: allaahumma suba calayha alkhayra saba walaa tajcal cayshahaa kaddan wa kaddaa. Ilaahow rabbiyow ku shub dusheeda khayr dhammaantii, shubitaan ku shub. Ilan waa gabadha nabiga amarkiisii yeeshay oo waalidkeed kula talisay. Allaahuma suba calayha alkhayra sabaa walaa tajcal cayshahaa kaddan wa kaddaa. Ilaahow cayshkeeda cariir ha ka dhigin, ilaahow khayr dhammaantii saa ugu shub. Famaa fi lansaari ayimun anfaqa minha, ma jirin haween ansaar ka mid ah oo nin la'aan ahayd oo ka xoolo badan ma jirin. Aayaddaas iyo axaadiiska nebiga calayhi sala slam iyo aayaadkii horeeto waxaynu ka qaadanaynaa dhowr amuuradoo soo socda. Kow waxa weeye, yajibu cala almu'mini alinqiyaad altaam liamri illaahi walirasuulihi, iyo inuu weliba u degdego. Waxaa ku waajiba qof kasta oo muslim ah in uu u hoggaansamo amarka Allah iyo amarka rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, weliba uu degdeg ku daro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi fii suurati Nuur: inamaa kaana qowla almu'miniina idaa ducuu ila Allahi wa rasuulihi liyaxkuma baynahum an yaquuluu samicnaa wa atacna. Mu'miniinta qowlkooda wuxuu ahaaday haddii loogu yeero Alle iyo rasuulkiisa inay xukmiyaan dhexdooda, inay yidhaahdaan samicnaa wa atacna, waan maqlay oo waan hoggaansanay. Wa ulaa'ika hum almuflixuun, kuwaas waa kuwa libaanuu Rabbi leeyahy. Ha ulaa'ika hum almuflixuun. Ma u jeeda? Liimaan baa lagu helayaa iyo falaax qofka amarka alla iyo rasuulkiisa u hoggaansama. Waman yutic illaaha, qofkii alla ateeca iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa, oo wayakhsha allaha wayataqi, Ilaahay ka baqa oo Rabbi iska ilaaliya awaamirtiisa, fa ulaa'ika hum alfaa'izuun, kuwaas waa kuwa limaan leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaleetoo laga qaadanaya aayadda Rabbi subxaanahu wa tacaala aakhirkeedna ku sheegay, aayaddii mixwarka barnaamijkeena u ahayd kelmadda, ana macsiyata Allahi wa rasuulahu sababun lidalaali alcabdi fi dunya waalaakhira. In qofku caasiyo alle iyo rasuulkiisa inay asbaab u noqonayso adduun iyo aakhiraba inuu qofku dhumo. Waman yacsi illaaha wa rasuulahu faqad dalla dalaala mubiina ayaa laga qaadanaya. Ilaahay baa yihi subxaana, qofkii alle iyo rasuulkiisa caasiya waxa uu dhumayaa baadi iska cad. Waxaa kaleetoo laga qaadanaya xadiiska nebiga in kafaa'ada islaamku sheegayo inay tahay diinta ee aysan ahayn nasabka. Inay diinta tahayna waxaa kuu tilmaamaya oo ay nasabka ahayn xadiiska nebigana waa uu kuu tilmaamaya. Haddii saxaabadii dib loo fiiriyana qaabkii guurkoodana waa uu kuu tilmaamaya. Gabdhihii ugu qiimaha badnaa ee Quraysheed rag aan Quraysh ahayn baa guursaday. Zayd ibnu Xaaritha yuu guursaday Zaynab bintu Jaxsh, waad garanaysaan, Umulmu'miniin radia allahu canh. Intaan nebigu guursan Zayd baa horeeyey. Miqdaad ibnu Aswad yuu guursaday Dubaaca bintu Zubayr, wahiya Qurashiya ayuu guursaday, Dubaaca bintu Zubayr buu guursaday. Bilaal ibnu Rawaaxa yuu guursaday Cabdiraxmaan ibnu Cawf walaashii buu guursaday. Ma u jeedaa? Islaamku waxa uu eegayaa waa diinta. Tunkaxu lmar'atu liarbacin: limaaliha walijamaaliha walixasabiha walidiiniha, fadfar bidaati diini taribad yadaak. Haweenta afar midood baa lagu guursadaa: inay haweentaasu tahay haween xoolo leh oo xoolaha ikhtiyaarka lagu doortay ka mid tahay, oo in badanoo muslimiintaba gabadha hadday xoolo leedahay jecel inay guursadaan. Waxaa gabadha sidoo kale lagu doortaa jamaalka iyo quruxda ay leedahay, oo in badanoo muslimiinta ahi ama dadku siduu u badan yahayba quruxda ictibaar weyn bay ugu fadhidaa. Asbaabaha kaletee ragga ku bixiya gabdhaha inay guursadaan waxaa ka mid ah gabadha qoyska wanaagsan ay ka dhalatay ee ka soo jeeda, qoys wanaagsan oo dhaqan wanaagsan markuu qoyskeedu yahay, asbaabaha ku bixinaya gabadhaa in qoyska uu ka doono. Waxaa kaleeto muhiim ah oo nabigu tilmaamay oo intaasoo dhan ka muhiimsan diinta gabadha in lagu guursado. Saa darteed ayaa nebigu markuu afartiiba sheegay wuxuu si gaara u tilmaamay oo u booriyey midda diinta la guursabo nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ninka naftigiisa saasoo kaleeto waxaa laga eegaya laba arrin baa laga eegaya: inuu nin diin leeyahay iyo nin akhlaaqna inuu yahay baa laga eegaya. Idaa jaaa man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh, wa fii riwaaya faankixuuh, wa fii riwaaya idaa khataba ilaykum. Hadduu idinka soo doono qof diintiisa iyo akhlaaqdiisa aad ku kalsoon tihiin ood ku raalli noqoteen, u guuriyaa nabigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Ilaa.
Tafcalu, haddaad saa yeeli weydaan oo gabdhihiinna aad u guurin weydaan ragga diinta iyo akhlaaqda leh, oo marka aad qabiil iyo nasab wax ku raadisaan ama xoole a wax ku raadisaan, maxaa dhacaya? Ilaa tafcaluu takun fitnatun fi lard wa fasaadun cariid. Waxaa dhacaysa fitno weyn, musiibo weyn baa dhulka ka dhacaysa. Weliba nebigu saddex jeer wuxuu yidhi wa fasaadun cariid, wa fasaadun kabiir, wa fasaadun kathiir buu yidhi. Saddexda laftiba waa sugan yihiin. Waxaa dhacaysa fasahaad weyn oo aada u tiro badan oo caam noqonaya, ummadoo dhan saameynaya. Waa maxay fasahaadkaas? Zinadii baa badanaysa way macnaheedu. Haddaad guurkii diidaan oo asbaabihii guurka yacnaha aad ka hor tagtaan laysku doonayey, u diyaar garooba dhulku inuu fasahaadayo, dhulka macsi weyn inay ka dhacayso. Macsidaasu macsi caamay noqonaysaa, macsi qoyskaa keliya aan ku ekayn man ayay noqonaysaayo, gabdhaha muslimaadkao dhan wada gaaraya, qoysaska muslimiintao dhan wada gaaraya, wiilasha muslimiintao dhan wada gaaraya. Oo waa maxay? Fitno iyo zina faafaysa, khamri iyo suuqoo la istaago, xashiishad iyo beloo la cabo, hodheelle iyo adduun iyo balaayo la sameeyo, in loo wada baxo zino yar iyo weyn baa ratimaysa. Walidaalika waa muuqataa waxaa nebigu ka digaya, way muuqataa. Ma u jeeda? Fasaad weyn baa dhacayuu yiri. Saa darteed waxaa ictibaarta la siinayaa waa diintee, ma aha nasabka. Saa darteed ayaa nebigu shabaabka gaar ula hadlay salawaatu ullahi wasalaamu calayh iyo shaabaadka. Arrinkaas lafto weyn baa ku jirta iyo arrin aada iyo aada u muhiima ayaa ku jira. Qofka ku tadabburaya xadiiska nebiga aad iyo aad waxa u soo baxaya xaqaa'iqda dadka, khaasatan qarbiga ku nool ee duwalkan ku nool, yacnaha dhallinyaradu waxay doonaan ay heli karayaan, meeshay doonaan ay ka dhici karaan, hable iyo wiilalba. Nabiga xadiiska Cabdullahi bn Mascuud saxiin ku soo aror wuxuu yidhi: yaa macshara ashabaab, kulankii dhallinyaradow, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Qofkii nii awooda guurka qarashkii ku baxayay ha guursado, ama qofkii caafimaad ahaan guurka u awooda ha guursado. Maxaa dhacaya hadduu guursado? Fa innahu aqadu lilbasari wa axsanu lilfarj. Isaga guurka ayaa indhaha u laabid badan, farjigana u ilaalin og. Qofka markuu guursado wuxuu ka deeqtoomaya hablaha kale inuu eego ee maxaarimtiisaan ahayn, inuu xuduudda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku ekaado. Waxa uu ka badbaadayaa farjigiisa inuu xaaraan kula dhaco, oo farjigiisa ama dakarkiisa hogaamiyo oo xaaraan u hogaamiyo ayuu ka badbaadayaa. Fa innahu aqadu lilbasari wa axsanu lilfarj. Kaa waa shabaabkii ama shaabadii heli karaysa nafaqadii zawjka uu ku bixin lahaa xaaskiisa, baa'adii guurka. Faman lam yastatic, qofkaan awoodin baa nabigu yidhi, fa calayhi bisawm, soom ayaa dushiisa ahaaday. Fa ina lahu wijaa, dhufaan buu ka dhigayaa siyaamku, shahawaadkuu yareeyaa. Qofka waxaa shahwadiisa kiciya cunidda iyo cabitaanka wey, laakiin qofka haddii sooman yahay shahwadiisu qaliil bay noqonaysaa. Saa darteed qofkaan awoodin, dhallinyarow buu nebigu yidhi, qofkaan guurka awood u haynin, nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, ha soomo.
Soonkaasaa shahwadiisa daciifinaya oo yareynaya. Waa caamil labaad oo shaabnimada lagu ilaaliyo. Laba arrin baa marka ku ilaashamaysaa dhalinyaradu: imaa inay xaasas leeyihiin iyo zawjaad ay ku ilaashamaan, iyaguna gabdhuhuna ku ilaashamaan. Waxaa meeshaa ka baxaysa gabar yacnaha gashaantiya oo dhowr iyo 20 jir ama dhowr iyo 10 jir oo qaan gaartay oo ku hareereysan tahay intaasoo macaasi iyo dunuub ah, wasaa'ishii iska badaa iyadu yacnaha kaleeto ee ama internet ha noqoto ama YouTube ha noqdo ama mobile ha noqdo ama email ha noqdo ama yacnaha waxa weeye waxyaalahan dadku iskula xidhiidhaan ee social mediaha la yidhaahdo, iskaba daaye tareenka iyo baska iyo iskuulka iyo xaafadda iyo dariskayban ka baxsanayninba. Wiilka dhallinyarada ah ee yacnaha shahwo keenay ee gabdhahaas arkaya miyuu daynaya ba isleedihin? Sidaa miyay idinla tahay inuu daynayo? Ma sharciga ayaa inuu hagaya mase caqligeenna ina hagaya? Maya, sharcigaa ina hagaya. Yaa macshara ashabaab man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Laamu lamri waducaa wey, hal guurso ayuu nabigu leeyahay, fainahu aqadu lilbasari wa axsanu lilfarj. Ma ujeeda? Way garan karaan waalidiinta gabdhahooda xilligay gaareen guurka u guuriyey qiimaha uu guurkoodu yeeshay way garan karaan. Aabbayaashii hooyooyinka ka gaabiyey waxbarashada iyo yacna waxa weeye kollejka ha dhammayso, dabeedna jaamacad ha ku xejiso, dabeedna ditooreeso ha noqoto, dabeedna sidaa sidaa ha noqoto. In badanoo gabdho muslimaada ku baxay sidaa, wiilal badan baa sidaa ku maqan arrinkaa. Waad u jeedaa nebigu salawatu wasalaam saxaabiga jaliilka Julaybiib isagaa u doonay, isagaa u raadiyey gabar. Xataa nebiga calayhi salaatu wasalaam dartii baa gabadha lagu siiyey. In la khilaafo nebiga amarkii salawaatu ullahi wasalaamu calayhi baa gabadhay uu guursaday isugu soo qadintay oo tiri: idfacuunii fa inahu laa yudayicuunii, isiiya, nebigu ima dayacaya qofkuu yidhi ha loo guuriyo. Gabdhaha mu'minaadka iyo hooyooyinka waxaan leeyahay marka idinkuna ajiiba iyo aabbayaashow nebiga amarkiisii oo uu yidhi: yaa macshara ashabaab man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj fainahu aqadu lilbasari wa axsanu lilfarj faman lam yastatic facalayhi bisawm faina lahu wijaa. Saas wey kelmadda. Intaa ayaan ku soo koobayaa oo aad fahanteen inaynu maanta isdul taagnay Ilaahay kalaamkiisa aayad ka mid ah oo ah fii suurati Axzaab: wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim waman yacsi illaha warasuulahu faqad dalla dalaala mubiina. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu nagu anfaco aan noqono kuwa alla iyo rasuulkiisa awaamirtooda u hoggaansama, oo Ilaahay uu ka dhiga markaa kuwa Ilaahay uu nabiga jannada kula yacna waxa weeye rafiiqiyo. Waman yutic illaha warasuula faulaa'ika maca aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa waالsaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Ilahay kuwa naga dhigo. Su-aalaha ayaan furaya marka biidni illaahi barnaamijka inta ka hadhay waqtiga oo aan rabaa inaan uga faa'iideeyo dadka hadday wax su-aalo jiraan. Waxaan leeyahay injineerku ha soo gudbiyey biidni illaah wixii as'ilo ah oo ku soo arooreysa majliska ayaanu ka jawaabi doonaa biidni illaahi haddii qoysaska qaarkood ay su-aalo qabaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga dhigo kuwa sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam ilaaliya, Kuwa Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dhaqma, kuwa sunnada Ilaahay, sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam ilaaliya. Maxaa yeelay Alle iyo rasuulkiisa in la ateeca waajib weeye. Wanaagga aynu soo tilmaanay baana lagu helayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka dhigo marka nufuusteenna iyo muraadyadeennu iyo xaajaadkeennu kuwa dabagala Qur-aanka iyo sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo ka digtoonaada oo ka foojignooda inay khilaafaan amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inay khilaafaan amarka Nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa hoggaansamay Allaha naga dhigo. Hadday qowlayaan qowl sadiida ku khitaabaya oo Ilaahay raalli ka yahay subxaanahu wa tacaala, haddii ay ficil samaynayaanna ficil Alle iyo rasuulkiisa raalli ay ka yihiin oo sharci ah ku sugan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga dhigo. Darsigii maanta intaa ayaynu ku soo koobaynaa biidni illaahi, innagoo aayad ka mid a aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa ku jira mid ka mida dul istaagnay. Waxaan Rabbi ka baryaynaa Rabbi inuu ina waafajiyo wixii khayra oon tilmaanay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga aqbalo. Wabaaraka allahu fiikum, wa sali allahuma wasalam calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin.